Meel kasta oo Soomaali joogto ma rabno in dhiig ku daato oo dad lagu laayo. Nabaddaan u qaylinay. Dhawaaqii hadda soo baxay ee leeyahay guddigu ma aha guddi Habar Gidira keliya. Qof kastoo dareen leh ee Soomaalinima ku jirto meeshiisaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu waxa alla waxaa dhibhaya ummaddaa dhibhaya inuu ka hadlo, uu istaago. Annagana guddi ahaan waa nagu ogteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhab, waa dhab inaan aamusnayn muddo, laakiin dadkaa u haysta inaan aamusnayna ma aamusnayn. Intaa waa hadlayn, intaa waan hadlaynay, qoraallaan ku hadlaynay, walaalahaan la hadlaynay, shirar baan ku hadlaynay aan in badani ka warqabin, laakiin jeclaa inaan miidiya intaan istaagno aanu halkaa iyada xagxagasho ka timaado. Ayadoo cidina xagan baan howlo badan fulinay. Ilaahay fadligii aad iyo aad inoogu hirgashay. Waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo walaalaha Galmudug ku abtirsada maamulka asaga. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inta dhawaaqayga maqlaysaa ama uu gaari doono, Galmudug adinkaa iska leh, adinkaa iska leeyahay. Markaan leeyahay beelihii ku heshiiyey inay Galmudug dhistaan baa iska leh. Inay u tashadaan ayaa lagama maarmaana. Waxay dowladda dhexe uga baahdaan weydiistaan. Ma waayin waxgarad, ma waayin dad waaye arag u ah qaabka maamulka loo sameeyo. Dastuurkooday ku taallaa qaabka ay wax ku samaysan karayaan. Dowladdu ha ka saacido dadka ay la kaashanayso international community-ga, iyadu ha la wadaagto, laakiin ha laisku madax banneeyo. Intaa hadda wakhtigu dhowrka bilood oo soo socday, waxaan hubaa haddii faraha la iskaga qaado ayaga oo ay beelbeel intay meel u fadhiistaan, waxa ay leeyihiin ka wada hadlaan oo runta isku sheegaan, waa is yaqaanin walaaluhu. Sida deegaanka loo kala degan yahay ee loogu kala badan yahay waa la yaqaan, sida loogu kala yar yahay waa la yaqaan. Inta sal muggi lagu fadhiisto miyirku inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan oo loola tago dowladda la yidhaha sidaanaan ku heshiinay, qalinka noogu dugo, nagu ogow, dhib ma ka imaanayo. Gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu u xaqiran yahay. Dowlad goboleedyada la sameeyaa wax ka hadlaya ma jiraan. Dad baa ku nooloo deggan, aqoontii Soomaaliyeed baa deggan. Mase ma habaysan waayin, laakiin waan awood loo siiyo. Walaalaha jooga ee safarka noogu yimi, magaalooyin ka mid ah ayaa keligeed dowlad ah, maamul ah, aan idhaahde maamul ah oo aan magaalo kala wehelin. Banaadir inta la dacalla goostay oo laba Shabeelle laga gooyey oo keligeed meel la soo istaagaaliya, yeelkada adiga iyo meeshaa ka baxda ma mudna. Banaadir waxay u baahan tahay in loo istaago oo maqaamka ay leedahay oo ay mudan tahay qaadato. Waa noo ceeb